Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Etoobiya, gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega oo in muddo ahba xasarado iyo dhibaatooyin ay ka taagnaayeen ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan xaaladda qalafsan ee gobolkaasi ka jirta tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen horaantii bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Xooga TPLF ee haatan noqday ee jabhadda ee duurka galay ayaa waxa ay soo bandhigeen sawirada ciidamo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin xooga dowladda federaalka Etoobiya, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku qabqabteen dagaalo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid ahaa gobolkaasi Tigreega. Dowladda Etoobiya weli maysan ka hadlin mana xaqiijin arrintaasi, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxaysay Tigreegu in ay guulo ka sheeganayeen dagaalo halkaasi ka dhacaya oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ahaa, islamarkaana TPLF ay guulo ku sheeganayeen. Haatanna waxayba soo bandhigeen sawirada ciidan ay sheegeen in uu ka tirsan yahay kuwa federaalka Etoobiya oo dagaalo gobolkaasi maalmihii u dambeeyey ka dhacay ay ku qabteen. Arrimahaasi ayaynu ku jeexjeexi doonaa iyo gobolkaasi xaaladiisa oo aan ognahay in Amnesty International, hay-adda xuquuqul insaanka, ay iyaduna kasoo saartay warbixin ku aadan xasuuq ka dhacay magaalada qadiimiga ah ee Aksum oo ay ku eedeysay ciidanka Eritrea iyo kuwa Etoobiya, inkastoo labada dowladba ay arrintaasi beeniyeen. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka iyo maaragtay waxyaabaha gobolkaasi ka cusub. Jaamac, soo dhawow. Waan ognahay gobolkaasi wixii ka dhacay. Amnesty International waa tii tiri magaalada Aksum waxaa ka dhacay xasuuq, gaar ahaan 28-kii ilaa 29-kii November. Dagaaladu weli waa iska socdeen, inkastoo sidii dee markii uu bilowday aysan u buurayn. Haddase TPLF waxay soo bandhigaysaa sawiro ay leedahay ciidanka federaalka Etoobiya ayaan ka qabanay. Xageebay awoodda intaa leega keeneen TPLF, maadaama hadda ay noqdeen jabhad door ku jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibkay ilkaasoo dee marka la fiiriyo dhinaca iyo Tigreega iyo waxyaalaha ka socdaahi, dee horta marka xaqiiqda laga hadlayo, waxa la sheegayo iyo waxa aan la ogeyn waxa weeyaan dee waa 0.5% yaa maaragtay wixii deegaanka ka jiray yaa inta badan yaa lasoo gudbiyaa ama la helaaba xogtooda. Marka wixii ka dhacay Aksum iyo wixii meelo kale ka dhacay, ama Raaya ka dhacay, ama maxaan ku idhahdaa ka dhacay Humayra, ama ka dhacay deegaamada kale ee maaragtay to Tigreega, dee waxaynu inagu ognahay maaha. Hal maalina ama maalmihii ugu horreeyey baa meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to Raaya miyay ahayd meelihii dhibaatada ay ka bilaabatay? Meel waxaa jirtay magaalo magac kale loo sheegayey oo waxaa jiray hal mar la yidhi 600 oo qof yaa lagu dilay, oo ah meelihii dagaalku uu ka bilowday. Waxaa la yidhahdaa baan jeclahay magaca adigu yar inkaaran bay lahayd oo magaaladan xuduudda deegaanka Axmaarada iyo Mayakatra in la yidhahdaan jeclahay. Magaalada xasuuq uu ka dhacay ilaa 600 oo qof yaa maalin lagu dilay baa le. Haddana waxaa soo baxaya mar walba xabaalo wadareedyo waaweyn oo wax maaragtay aad un ka yaabi oo maaragtayto maalin walba un baraago unbaa lasoo qodi dad ah oo laleeyahay halkanna waxaa ku xabaaran 200 iyo wax. Dadka marka waxay yihiin lama yaqaan, ma Tigreeba, ma Axmaara, ma dadkii kale meesha joogayba, lama garanayo. Meesha horta Etoobiya wax badan baa ka dhacay, fara badan baa ka dhacay oo aan maaragtay to la qiyaasi karin. Sidii doonibase ha noqote ee hadda xaqiiqda waxay tahay in urtu ay baxayso oo maaragtay xoguhu ay soo baxayaan. Inagu markii la yidhaahdo hadda Aksum oo kale, waxaan jeclahay 9-kii bishii Oktoobar ee 2020-kii dhibkii ka dhacay Aksum inaynu inagu dadka la wadaagnay oo maaragtay meel yacni kiniisad ahaan ahayd oo dad kun iyo dhowr boqol oo qof ay galeen, in hal mar 800 meeshii lagu dilay, intii kalena maaragtay hal dhum iyo hal dhan raacay ay noqdeen, dadkuna meesha ay naf kula carareen. Yacni dadka kiniisadii baa lagu gubay iyo meesha ay ku jireenba, oo ma ahan yani maarata dadka inta lasoo qabtay. Inkastoo dee ay jiraan nimankan Eritreanka, waxyaalaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah guri walba intay garaacaan bay qofka ay ugu tagaan xabad ku dhufanayaan. Guri bi guri, hal albaaba ay dhaafayaan ma jirto.
Marka
Dadka markay leynayaan taarikh 28, 28 iyo 29 bishii December.
iyagu marka
Dagaalku wuxuu bilowday bishii maaragtay to waxaan jeedaa bishii November 4-teedii buu dagaalku bilowday. 28-kii iyo 7 iyo 29-kii bishii maxaan ku dhahdaa isla November weeyaan marka mashaqadu ay dhacayso.
Qiyaastaydii magaalada la yidhaahdo Aksum waxaa qabtay ciidanka Tigreega qabtay, waxaan jeeda Eritreanka, waxayna qabteen taariikh 26, taariikh 27-na ciidanka Etoobiya yaa ugu tegay oo maaragtay ku gaadhay meesha oo la qab maaragtay ku xoojiyey meesha. Taariikh 28 iyo 29 ayay marka bilaabeen nimankan Eritreanku.
Marka ma cadaawad baa jirta Tigreega, maadaama iyagu labadu ay Tigrey un yihiin?
Ha, cadaawad siyaasi ahaa jirta.
Cadaawad siyaasi ah.
Cadaawad siyaasi oo Tigreega dhexdeeda ah.
Tii si guud ay Etoobiya oo
Maya, Etoobiya iyo Eritreanka kale dhib badan oo kama dhexaynin. Meeshan laba xisbi baa ku loolamaysay, labada xisbibana waa Tigree, waa EPLF iyo TPLF weeyaan. Soomaan garan? Marka EPLF iyo TPLF iyaga oo wada Tigranya ah ayaa haddana xuduuddii Talyaanigu dhex maray. Derisnimadii iyo maxaanku idhaahdaa colaadii siyaasiga ahayd iyo halgankii ay soo wada halgameen oo ay isbarteen yaa xaaladooda waxay ka dhigtay mid yacni markii in yar oo xafiiltana uu dhex maro, yacni sutida ay isu qabtaan. Way soo wada halgameen oo halgankii muddo dheer bay kusoo wada halgameen oo way isku barteen. Maxaanku idhaahdaa xafiiltan dhinaca derisnimada ah iyo dhulkale riixasho ah yaa jiro oo labadooda u dhexeeya. Maxaanku idhaahdaa cadaawaddii siyaasiga ahayd ee labadii hogaamiye ee maxaanku idhahdaa kan hadda jooga ee Afawarqi iyo kii hore ka dhexeeyeyna dee way jireen, moogtahay. Wixii dhan markay isugu tagay marka waxaa weeye sutiday u qabanayaan. Qof hal qof oo xaggan Tigreega xaggan kasoo jeeda ah yacni ma cafiyayaan, sababtaa waxay u arkaan caqabada keliya ee Etoobiya kusoo jeedinaysa ee fahmi karta ee ogaan karta Eritreega nimankan ah la yidhaahda ee Eritrea degani waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan, cidda fahmi karta ee ogaan kartahay inay kuwan yihiin. Waana xaqiiq oo kuwan maanta waxa casharada u dhigay ee maxaanku idhahdaa to godkay galaanba kala soo baxaya ma aha, ha u malayna ciidamada Etoobiya, Waa ciidamada Eritreanka wey.
Waa Eritrean.
Markii muxuu ahaa Abay Tsehaye wixii labada garab waday laba askari oo Tigree ahay ahaayeen, soo garan? Mid walba saas u ahaa, iyagaa unbaa soo qabanayay. Oo odaygii kale maxaa kii kalena iyagaa madaxa ku dhuftay.
Wadaadkii Simusin.
Kii muxuu ahaa? Siyumasuna iyagaa madaxa ku dhuftay.
Waa tahay.
Nimanku niman dhib badan wey.
Aad iyo aad. Hadda maxaa dhacay marka? TPLF waxay soo bandhigaysaa ciidan fara badan oo ay leedahay dowladdii ayaan ka qabanay. Awoodda intaa leeg ee TPLF ay ciidan federaalka Etoobiya ku qaban karaan oo ma kuwa horaa mise waa kuwa hadda?
Dee horta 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 Dagaalku waxaa weeye waa xeelad wey. Oo dagaalku sidiisaba waa khayaano iyo dhagar iyo wax isdabamarin weeye. Ma aha dagaalku soo diyaar garoob, waan soo diyaar garoobi, waxaaga soo qaada, waxaygaan soo qaadana, kadibna barxaddaa isugu keenkeen. Waxaa la yidhi 11 nooc oo dagaal ahaa jirto la yidhi oo midka aan isku soo boodnada miyaa la yidhaha mise bogiya beerkeenka Yaa ugu kaasaa ugu liitaa la yidhi.
Yaa ugu fudud.
Marka inta kale ee dagaalaba dee waa un wax khayaano iyo balaayo iyo wax isdabamarin uun kolley ku xidhiidhsan. Dee inagu waynu arkaynay boqolaal ciidan ilaa iyo 700 600 oo askari ciidan aan ka yarayn oo maxaan ku idhahdaa la faylinayo oo la kaxkaxaynayo oo kolba dhinac loo wado oo ay maaragtay ciidamadii dee dareyskii militariga Etoobiya ee cusbaa ku labisan oo maxaan ku idhahdaa to aad garanayso dee niyad jabka iyo waxa ka muuqda dee waa la arkayey. Dagaaladii ugu dambeeyey baana ku qabanay dheen. Ayaan sii horreysayna waa tii dee halkan aan ka sheegaynay ay lahaayeen waxaan dilay kun iyo walba 500 iyo wax intaas ahaan hal ayaan laba meelood ama la saddex dagaal ku dilay. Dee maanu ma garanayo arigan meesha ku xaraysan ee intay rabaanna ay ka laynayaan, intay rabaanna ay soo qabanayaan ee haddana weliba ay soo bandhigayaan.
Intay rabaanna soo Aad iyo aad.
Yacni moogtahay adduunka hadda waxaa weeye haddaad dhahdo qof baan dilay iyo haddaad dhahdo milyan baan dilay, lagumana rumaysanaya, lagamana aqbalayo afkaa waxaad ka sheegtay ilaa aad la imaato haa itusoo itaabsii, yacni ilaa aad caddayn keento. Kuwani caddaymihii bay soo dhigayaan. Marka waxaan arkaya hadda muuqaal de bulshada looma soo bandhigi karo askar maaragtay meydaho daadsan oo maxaan ku dhahay qaar maaragtay madaxa ay sidii maaragtay bahashii Qoriga dabadiisa ay kala dhacahayaan oo ay iska maaragtay haa yacni dee waa nooc arxan darra ah weeyaan.
Qoriga dabadiisa.
Waana askartii uun oo lasoo xareeyey oo maxaan ku dhahay kolba mid madaxa laga bajuqinayo, qaarna la maaragtay la kaxkaxaynayo, kolba sidii arigii dhinac loogu didinayo. Marka taanu ma garan karo kolley ciidankan laleeyahay maalina intaasaa laga dilay, maalina intaasaan soo qabanay laleeyahay, iyagoo la kaxaynayo lasoo bandhigayo.
Waa tahay.
Dee yani kolley ma garanayo anigu shaqaday hayeen markii hore.
Waa tahay. Dowladda Etoobiya haddiiba inkastoo dagaaladu markii dagaal lagu jiro laba dhinac ay dagaalamayaan, dhinac walba guul buu sheegtaa, laakiin ma sheegto isaga wixii ku dhacay ma sheegto. Dowladdu haddiiba arrintan TPLF ay leeyihiin waxaasaan dilay 1500 baan dilay, 500 baan dilay, boqolaal baan qabanay ay leeyihiin, dowladdu maxay oga hadli leedahay oo ay jawaab uga bixin leedahay maadaama dagaalku dee uu iska yahay wax khayaamo ah?
Way suursan tahay aan u malaynaya.
Ya.
Inay yar suursan tahay. Inay yar suursan tahay aan u malaynaya.
Mise waxay dowladdu diidan tahay maadaama ay tiri gobolkii dowladdii ayaa gacanta ku haysan waan la wareegnay, inay haddana waxay diidan tahay ay dhahdo macnaha waxaa weeye TPLF baa waxaa weeye dagaal wadda?
Ya ha horta dee maya, Ethiopia runtii beenta jeceshahay. Ethiopia weligeed ba laba kelmadood oo runa maba sheegaysaba. Ninkii ka sugan isaga ka waalanba. Waxay rabtoon bay dadka u sheegtaa bis wayna iska socotaa. Marka inay horay u tiri, maxaan ku idhaahdaa, to dagaalkii waan soo afjarnay, 27-kii December baan soo afjarnay, taas afka baarkiisay ahayd.
Aad.
Hadda qolyihii meesha aaday, kuwan hadda qaylqayl yahay ee maxaan ku idhahdaa wax sheeg sheegaya, muxuu ahaa magacoodii, gaaliyo Adigu iyo saxafiyiin iyo qolyo adigu hay'ado gargaar iyo waxyaalo noocaas ah tegey.
Amnesty.
Maab bay yay maaragtay yay sameeyeen iyagu moogta. Maabkaasi waa waddo ka baxda meel la yidhahdo Maraaya ka baxda miyaa mooji meelahaas ka baxda. Adigu way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, kolba magaala sii maraysaa, waxay maraysaa tuulaba tuulay ugu dhiibaysaa, adigu Aksum bay maraysaa, Adigrat bay maraysaa, Maqalay gelaysaa. Soomaadan garan meel aan ka ahayn laamiga. Waxa weeyaan yani maabka markaad fiiriso, waxaan jeclahay wuxuu ku jiraa MBC inuu ku jiraan malaynaya. Markaad maabka fiiriso waa saddex qaybood weeye. Meelaha dhulka dowladdu ay ka taliso waa laamiga weeyaan. Waa maaragtay waa green camal wey, waa cadaan.
Cagaar
Cadaan weeyaan. Meelaha maaragtay maxaan ku idhahdaa to dagaalku ka socdana waa maaragtay to waa guduud weeyaan. Meelaha maxaan ku dhahay to Tigreegu ay ka taliyaan ee kooxdii TPLF ay ka talisana waa green, wax noocaasa weeyaan. Waa saddexdaa midab bay u yeeleen. Marka gobolka meelaha xitaa dagaalku ka socdo way kooban tahay. Yani boqolkiiba markaad fiiriso 75, adigu 80% ku dhowaad, yani waa meelaha maxaan ku idhahdaa to greenka ah ee maarata qolyahan laleeyahay waxaa jooga, waa meelaha aan dagaalku ka soconin, dowladduna aysa joogin, maxaa cid maamusha oo si rasmiya u maamushaana aan la ogeyn aysa ka jiraan. Maamuladii hore ee kooxdii TPLF yaa weli ka shaqaynayo ka jira. Ma aha magaalooyin waaweyn, laakiin waa tuulooyinka iyo dhulka 80% dhulkii Tigreega weeyaan. Marka inta uu maaragtay laynka cad uu marsan yahayna, waxaad arkaysaa yani meeshii oo maaragtay to meelihii lahaa dagaal baa ka socda oo dhan ay ka agdhow yihiin, oo meelihii reedka ahaa oo dhan ay ka agdhow yihiin, oo fallaadho iyo waxyaala ay USA samaynayaan. Marka deegaanka marka Tigreega marka la fiiriyo, inta dowladdu ay gacanta ku hayso ee ay maamusho horeyna ay u qabsatayba magaalooyinka waaweyn buu ahaa.
Aad iyo aad.
Magaalooyinkii waaweynaana weli way haysataa, welina lagama qaadin. Mar haddaan laga qaadin magaalooyinkii waaweynaa, nin meelaha ka qayliyey ama xabada ka riday wax hadda ay u dhahdo maaragtay waana lasoo weeraray iyo waxbaan iska dhicinaynaa, dee kolley ima muuqato. Laakiin muhiimaddu un waxay tahay in dowladda Etoobiya haddii gobolka ay maaragtay xitaa soo wada banayso, ayna dhahaynin waan soo banayna, ay dhihi weli meesha annagaa joogno ka talina.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa dhaqankooda iyo dabeecadooda weeyaan, oo ma aha wax sii maaragtay to wax sii buuran agtooda kama aha. Marka kolley sida anigu aan filayo waxyaalaha ay uga hadliladahay dee dagaalkii way tidhi waan soo afjaray, beeshii caalamka oo culays ku haysa, ra'iisul wasaarihii dalka oo maxaan ku idhahdaa isaga naftirkiisu isyar gaabiyey oo ka dhuumanaya saxaafadda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqeeda iyo maaragtay howlihiisa oo dhan xadiday, dalkii oo doorasho gelaya, waxyaala badan baa isu marka gebi ahaanba totally ba deegaanka Tigreega way is ilowsiinaysaa dowladda.
Aad iyo aad.
Marka kuwanina waxooda ha iska wataan, maalinba dhowr boqol ha soo kaxeeyaan oo ha dhahaan kuwana haddaan soo qabanay, kuwana shalay baan soo qabanay, ha kaxe haa haddee kuwana ha dhahaan meesha anagu dee marka dambe nagamaba tirsanaba gobolkaas haddaad sheegaysaan maba garanayn inay dhahaan, waa iska suuragal.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin waxaa muhiimadu tahay kolley way isla soo kari doontaa.
Way hagaag, aad mahadsan tahay Jaamacow. Amnesty International sida ay sheegtay dad badan baa lagu laayay Aksum. Ra-iisul wasaaruhu markii dagaalka uu sheegay in lasoo gabagabeeyey, baarlamaanka xilli uu hortagay wuxuu yidhi wax dad ahoo shacab ahaa oo wax ku noqday howlgalkii ka socday gobolka Tigreega ma jiro. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya laftarkoodu hay-adda Amnesty International qoraalka ay soo saartay ama warbixintooda waxay dhaheen waa in dhab loo qaataa arrintaana baaritaan lagu sameeya. Iyagoo laftarkooda horeba u qireen in kufsi iyo dhibaatooyin iyo dil ayuu ka dhacay. Maalin dhaxaasa guddi baa loo diray ay hogaaminaysay Filsan Cabdi oo gabadh Soomaaliyeed oo wasiirka dowladda federaalka. Hadda eedeymihii u dambeeya soo baxay, Eritrea iyo Ethiopia labadu way beeniyeen. Say isu qabaan marka warbaahintii caalamiga kulli waa loo ogolaado, waa la sugaya bal waxay soo bandhigaan oo gudaha gobolkaas ku sugan yihiin. Say isu qabanayaan marka waxaan dhacay ee la sheegay ama satellite ama dadkii la wareystay oo xitaa sharciyadoodii la helay, dadkii meesha lagu laayay, qubuurihii la helay, iyo in dowladdii weli ay beeninaysa iyo Eritreaba in wax u dhacay.
Dee dowladda Etoobiya dad ba malaysaba.
Waxba ma laayaan ba Ethiopia iyo Eritrea, waxba ma laayaan, waxba ma dilaan. Maalmaha 28-ka, 29-ka November dowladdu waxay geynaysay raashin bay qaybinaysay, mucaawino dadkan dad wax loo qaybinaya ahaayeen.
Dadkii leeni.
Ha, dadkii ha yani line idinkaa u haystee, caalamku isagaa line u haystee, Itoobiyaanka iyo waxay kuleeyihiin Eritreanku maalinkaa raashin bixin baan ku jirayba.
Waxbaan caawin.
Dadkaan caawinaynayba haa. Marka caawintii baa loo qaatay line.
Marka dadka ma cuntadii la siinayay baa ayaa dishay?
Yaa, ma aqaan, neeftii dadka u dhinteen baan umaleyn raashinka siinayay. Kaniisad dhan baa gubatay oo dhulka gashay oo dadkii ku jiray xabadi ka bixin.
Aad iyo aad.
Oo inta maxaa ku hareeraha lagala istaagay taangiyo yaa maxaa yaa dhulka lagu dhigay iyadii iyo wixii ku jirayba. Mar haddana dowladdii waxayna leedahay maalmaha waxaan qaybinaynay raashin qaybin baan ku jirayoo dadkii maaragtay dagaalka lagu kor dagaalamay ee dhibaatadu maaragtay xoogaaga ku jiray yaan raashin u qaybinaynay. Kaniisadana raashinkii ugu badnaa baa laga qaybiyey. Marka muhiimaddu waa intaa weeye. Etoobiya iyo Eritrea iyo maxaa weeye dadka noocaasa waxa weeyaan marka caalamka oo dhan uu leeyahay meeshan dad baa lagu laayay, adigu aad leedahay qabuurihii baa kana magacyadii iyo sharciyadii iyo wixii baa la isgarab wadaa marka la leeyahay, dadkan waa dad horey u dhintae, kuwii maalinkaas aad leedihiin waa la dilay, waxa weeyaan raashin baa la siinayay wey. Maalinkaa hal qofa lama dilin, dadkoo dhan waa la wada barwaaqeynayay maalinkaa.
TPLF.
Sababtaa xisbiguna waa barwaaqo, dalkuna waa Etoobiya.
Marka waa barwaaqo barwaaqo.
Waa barwaaqo barwaaqo lagu daray.
Waa tahay. Waxaan eegaynaa Tigreega TPLF. Jabhad bay noqdeen oo duurkay galeen oo weli dee ku dhufo ka dhaaq bay wadaan. Dowladduna waxa weeye waxay sheegtay horey inay uga takhalustay. Awood intaa leeg baa la dhihi karaa way leeyihiin TPLF oo weli ay gobolkaasi howlgalla ay uga fuliyaan?
Aan kaa yar boobe. TPLF wax awood ay u baahan tahayba ma jirtaba. Sababta shacabkay taageero ka haysataa. Laakiin muhiimadda waxay tahay ciidanka Etoobiya intee kasii dagaalami karaa? Marka waxa dagaalamaya wax TPLF la yidhaahdo oo maanta dagaalamaya ma jiro, waa dadka Tigreega ahaa weeyaan.
Shacabka.
Haa, hadduu TPLF ahaana waa Tigree, hadduu maaragtay Tigree ahaana waa TPLF. Marka maanta wax Tigree iyo TPLF u kala soocan ma jiraan. Waxaan arkaya maalin dhaweyto oday la yidhi 91 sanuu jiraa oo dagaal lagu qabta oo daraad iyo maaqa waxay ahayde dagaal baa lagu qabtay, waa 90 iyo wamaa zaadu jiraa odagaasu. Marka waxaa weeye waa adigu waa uun maansalugaley markaad aragto. Haddana uu dhawaaqayo Tigreeyow dagaalamay buu leeyahay, Tigreeyow dhulkiina u dhinta, Tigreeyow dhulkiina u dhinta, Tigreeyow dhulkiina u dhinta. Askarigii usoo dhawaadaba candhuuf buu ku tufaya, qorigii yuu ku dhigay, xabadihii baa ka dhamaaday. Xabadihii markuu ka dhamaaday dee tabar uu ku ordana ma jirin moogtahay. Isaga oo ordahayo oo xabadihiina ka dhamaadeen oo wuxuu ku fiiqa aan haysanin unba ayar dhab la siiyey. Kii ugu horreeyay dhab siiyuu qaniye ku dhigay. Meeshii unbaa la isugu yimid, kii baa laga fujiyey oo wax unbuu akhriyaya dee aan la garanaynin wax ay yihiin aan la garanayn, wacdaa unbuu ku hayaa oo aadun Tigray oo dhintaay unbaad maaragtay aan u maleeyay inay yihiin dhulkiina u dhintay, wax noocaasa yuu ku cabaadahay. Marka muhiimadda waxay tahay yacni dadki Tigreega weeyaan.